Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoygiisa casho sharaf ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey casho sharafta uu u sameeyey asaga iyo wafdigiisa ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga madaxweynaha Jubbaland ayaa casho sharafta kadib waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Mudane Xirsi Jaamac Gaani ayaa warbaahinta uga warbixiyey casho sharafta uu u sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kormeerka ay ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa meeshaan ku sugannahay waa xaruntii dowladda Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha khaasatan. Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayey, wafdigaasoo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegay xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habeyn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan, ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyey. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankan heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo 2 asbuuc ku dhow waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasoo ay u soo gaareen sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo ay magaalada Kismaayo ku soo yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.